Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyay Sheekh Xasan Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha dega gobollada Jubbooyinka. Soo dhoweynta waxaa ka qayb galay salaadiin, ugaasyo, nabadoono, aqoon-yahano, culimo udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay murashax madaxweyne ee dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Caamir Xuseen iyo nabadoon Sheekh Xasan.
Sheekh Xasanow, mas'uul sare, alxamdulilahi rabbil caalamiin, soo dhawaaw. Intaan macnaha dadkaan adkaysa waxaa waay soo dhaweyntaada meesha loo joogay. Waxaan imaanay 11 saac ee bar subaxnimo. Waddankaaga meesha annaga aan joogno, wax aad runtii macnaha welwel iyo cabsi macnaha had kuga gelaya male, ummadaada kuu baahan. Alxamdulilah, wixii wada tashi iyo macnaha oo wada hadal eena, haddii Ilaahay nafta nagu soo markaan neebsano ka dambaan wada hadlaynaa, laakiin waxaan leenahay waddankaaga way soo dhawaaw. Intaan kula joogtan waxay ku leeyihiin soo dhawaaw, way ku leeyihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axsanta, jazakallah. Soo dhaweynta idinka soo dhaweysan aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waa dhowahay, insha Allah. Markii anaka aan neebsanaas arki doonaa, aan wada hadli doonaa. Markaas kadib wixii axwaale ah oo idin tashe ah ayaan wada geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta laakiin waa neebsanaynaa, insha Allah. Beri wixii ka bilowdo howlihii isxog waraysihii wixii ayaan galaynaa, insha Allah. Garabkaan Ilaahay ha galo. Wabilaahi towfiiq.
Maantay waa maalin aad u weyn, maalin cadiim ah. Annaga khaasatan ajsaamta ama jinsiyadda halka fadhida maanta waxay u tahay waa maalin taariikheed, aad taariikh cusub nagu cusub weeyaan, oo waxaan baarsan farax iyo kalgacayl oo aan kala go' lahayn. Sidaa aawadeed waxaana sabab u ah ama gundhig u ah aqul kabiirkeenna, walaalkeenna Sheekh Xasan Sheekh Cabdi, oo in badan waddankii oo u dhashay ka maqnaa, dadkii oo ka dhashay intaba meeshii oo ku diin bartay, ku soo koray, hataa ku guursaday ayay ahayd. Xibib weyna ka ahaayeen haddii dhanka oo dariiqada aan hoga aan yagleelo, oo naa'ibul xadra, hogaamiyaha bulshada dhan aabbihiisii ahaa, haddana isagu ka magacaaban yahay awalan. Uma kadib wuxuu u gurguurtay gobollada Jubbooyinka uu tagay, meesha ayuu haddana dhalasho cusub ugu bilaabatay. Kadib ilaa iyo hadafkii uu raadinayey yaraankiisii ilaa haadihi saaca, hadafkiisii uu raadinayey Ilaahay waa ugu dhabeeyey, laakiin nihaayadii ma la gaarin ilaa hadda, maadaama hadda weji kale aan hadda aan isu hortaagannahay. Waxaad moodaaba in hadafkii weli aan la gaarino, laakiin lagu dhow yahay. Bal in sha Allahu tacaala, yaa akhiina Xaaji Xasan ama Sheekh Xasan, nuraxibuka bitarxiibin cadiidatin وبقلب معشوق بك وبيد مفتوحة لك بترحيبك إن شاء الله تعالى. Maanta waa taariikh oo mudan in la xuso ama la xusuusnaado ama noo bilaaw ay tahay, farxad noo bilaabatay. Waxaan leeyahay dadka inta fadhiya ayaa waxaad ku dhufanaysaa alaa 1 milyan qofood ka dambaysa ayaa sidaan ku soo dhaweeyeen ayagoo maqan. Maqnaanshahoodii ayaa usoo qaadan kartaa. Maanaa dad kula fadhiya waa dad ajilla ah oo la xusi karo, arkaan ah, laakiin u ooman wax ayaga biyo oo ugu jira haantooda, booyadooda ugu jira ay cabi la'yihiin. Galaaskii haddii adi aad tahay, Allah kaa dhigo, Allah ku adkeeyo. Galaaskii ku cabayni haddii aad tahay, sharaabul qowmi ayaa noo yaalla, anaga xaq aan u leenahay, laakiin aan cabi la'nahay. Kiina cabsiinayay haddii aad tahay, Allah ku ayido, waan ku ayadsannahay. Dhan waliba ama qaab kasta aad u socoto ayaan kugu taageersannahay. Salaadiin haddaan nahay, haddii oo salaadiino, ugaasyo, mashaa'iqiin, culamaa uddiin, aqoon-yahano, saraakiil, intaba saasaa loo wada dhan yahay ayna ku xusan yihiin. Bal ee soo dhaweyntaadu ma soo koobi karno. Walaalahayga dhan annaga u ahay doorkoodii ay doorteen inaan oo soo dhaweyntaadii aan soo jeediyo. Bal waa salaaman tahay 100%, 114 suuradda Qur'aan ayaa ku salaaman tahay. Soona dhowow, dalkaagiyaa kuu baahan, dadkaagiyaa kuu baahan, dunyadaa kuu baahan. Kii deeqdoomiisi Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.